Muddadii aynu xukuumaddeenu joogtay xilkan uu ceelkii saddexaad. Mudan madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah inaynu joogno deegaanka Daarusalaam oo ceelkii afraad uu yahay ceelkan maanta laga qoday oo soo kordhay. Muddadii aynu xukuumaddeenu joogtay xilkan uu ceelkii saddexaad inuu yahay. Taasi waxay muujinaysaa in qorshaha iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Cabdi, uu qorshaheedu yahay in biyaha Hargeysa ay noqdaan priority-ga koowaad sidii biyaha loo ballaarin lahaa. Mudane madaxweyne, ceelkan ceelkii ka horreeyey waa adiga yimid. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay qorshaha xukuumaddeennu ay tahay in Hargeysa biyaheeda aynu wakhti kooban xal u helno, iyadoo ay muddo dheer ahayd wakhtigii la sugayay in Hargeysa marun mushkiladda biyaheeda xal loo helo, welina ay nooga baahan tahay maalgelin ballaaran iyo qorshe intan kasii badan iyadana in loo kordhiyo. Waxaan rajeynayaa taasina intaynu xukun xilka joogno inay Hargeysa insha Allah biyaheedu xal heli doonaan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, Muuse iyo dhammaan dadka deegaankeena ku nool, oo runtii iyagu mar walba wixii ay hayeen iyo biyihii khayraadkii ay haysteen u huray in Hargeysa la siiyo, oo aynu ognahay, madaxweyne, xitaa beerahooda mararka qaarkood in loo diiday inay biyaha deegaanka ku jira inay waraabiyaan. Taa uga mahadnaqay dadka deegaanka. Waxaanaan leeyahay waxay muujinaysaa bisayl iyo ilbaxnimo iyo muwaadinimo intaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa. Annaguna xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa wixii deegaanka laga qabanayo horumara inaanu gacan ka geysano. Mudane madaxweyne, hore waxay deegaanku inoogala hadleen waddada isku xidha Hargeysa iyo deegaanka inaynu joogno oo u baahan in wax laga qabto, oo madaxweyne ku-xigeenkuna uu hore uga hadlay in wax laga qabto. Insha Allahuna xukuumad ahaan aanu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaya deegaanka Daarusalaam. Waxaan.